Labadoodii wada socdaa subaxii dambe ii yimid. Gabadha waxaan ku yidhi, HIV ma isku ogeed? Waxay igu tidhi haa. Waxaan ku yidhi, maxaad markaa ninkan saa ugu gashay oo waa ogtahay in xanuunka la kala qaado? Hee, wax dhiba male, amba waa qabaa, waana noolahay bay tihi. Maxaa isaga ma aniga arrin baa iga soo martay dhowaan hadda Lascaanood intaynu joognay. Wiil iyo gabadhba waxay damceen inay isguursadaan. Show gabadha HIV AIDS bay qabtaa, moogta. Kadibna arooskii baa la diyaarsaday. Arooskii markii la diyaariyey, hameenkii ari buu keensaday, wuxuu la qali lahaa buu keensaday, xaabadii buu soo dhigay, biyihii buu soo dhigay. Wuxuu ka shakiyey ma aqaana, nin iska wuxuu ahaa very sensitive. Wuu ii keenay, wuxuu yidhi, doctor, gabadhan inaa baadhid baan rabaa, bal horta iga jeeki. Waxaan ku labadiina la jeekimay, maxaa iyada gaar ku ah? Labadoodiiba waa ka qaaday. Gabadhii positive bay noqotay, positive bay noqotay gabadhii. Maalinkii dambe igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, gabadhii waa ogtihiin oo ethicska mararka qaarkood saad ku wargelisid waa adag tahay. Waa u yeedhay, waxaan ku yidhi, niyo gabadhu waa positive, markaa waxaa ila fiican inaad iska daysid, inaad daysid baa iska faraha ka qaadid baa ila fiican. Labadoodii wada socdaa subaxii dambe ii yimid. Gabadha waxaan ku yidhi, HIV ma isku ogeed? Waxay igu tidhi haa. Waxaan ku yidhi, maxaad markaa ninkan saa ugu gashay oo waa ogtahay in xanuunka la kala qaado? Hee, wax dhiba male, amba waa qabaa, waana noolahay bay tihi. Maxaa isaga ma maxaaniga u gaara? Reerkii meeshay oo kala tageen. Ilaahay amarkii markaa ciidanka booliska nagala qayb qaatay. Gabadhii adigu reerkii markay isku dhaceen oo adigu gabadhii booliska qabtay, lacag baa la siiyey, adigu ma $600 meelahaasa, Etoobiyaan bay ahayd. Kadib waa la masaafuriyey. Booliska Lascaanood ka qaaday baa wuxuu ku wareejiyey booliska Etoobiya, marka xaggaas loo wareejiyey. Marka Etoobiyaan oo mataqaana dee reer Lascaanood ahayd oo Lascaanood degan bay ahayd. Marka mid kalena way naga soo martay. Isbitaal baan ka shaqaynaynay oo inta waaga wax dhiganayay marka ardayga ahaa wey. Annagoo macallinka iyagii qaybta AIDS-ka ku qoran la joogna ayaa waxaa noo soo gashay gabadh aad u qurux badan oo dharkay qabto iyo okiyaal waaweyn bay qabtay, oo iyadoo dhan dadka magaalada jooga marka way ugu qurux badan at least saan islaa marka socodkeeda, miisaanka. Markay saa usoo gashay buu macallinka iyaga wuxuu ku yidhi, adeer, ma dhakhaatiirta meesha ku qoran baa tahay? Sayte maye, in lay baaraan rabaa. Ma adiga? Haa. Waa warwaraystay oo wuu waraystay, wuu la kafkaftamay oo maxaa isaga baari, gabar qurux maatay, waxba ma qabtay. Waa la baar, positive bay noqotay. Dabadna markii laga helay waxay tihi, waa isku oga awalba. Dabadna wuxuu yidhi markaa, waa kuu jeedaaye, saanaad isu qurxinaysa, rag baad kolle ku khiyaamanaysa, ku khiyaamanaysa, qosashay bay naga tagtay. Dabadna wuxuu yidhi, intaad iska tagtid, orodoo meelaha ka timid iyo iska aado, ka daa dadka dhibaatada iyo waxaas. Oo dadku iyaga ay soo doonanaya ti maanaa doonanaya nimankaa ka hadlaysa, doctor, iyaga ay soo doonanaya, ana maanaa doonta. Wasaaradda markaa caafimaadka ku wargeliyey. Gabadhii way raaraadiyeen, way raaraadiyeen. Gabadhii maalinkii bay safartay. Magaalo magaalooyin ka mid ah bay tagtay, hotel bay kaniisatay. Adigu niman dhowra oo badan baa la sii kulkulmay. Ayaana markaanu bil meelaha joognay baa lambar Jabuutiya macallinkii laga soo wacay annagoo bartii joogna. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Macallin, iska waran? Doctor haa, magaciisa ku sheegtay, may garanaysaa? May, kuma garanayo. Way u sheegtay, way isu sheegtay gabadhii maalinka nooca ahayd. Si waa ku gartay, haa, riboodkaagaba wasaaraddan geeyey, xaggaad joogtay? Siti Jabuuti baan joogaa. Wayba ku jeesjeestayba. War ilaa Jabuuti 10 hotel baan degay waxaad ka hadlaysid ka waxaas iska khuraafaad weeye. Ilaa 10 hotel baan sii degay bay ku leedahay oo ilaa bernight intaasoo nin aan is arkaynin. Marka waxaan aad ka hadlaysid iska dhaaf, waxa weeye waa adduunka waa la isku dhex jiraa bay tiri. Macallinka waa naxay, iska tagay. Jabuuti ay ugu dambaysay kolley iyadoo aaday. Marka fiiri, waxaa jira marka qofkii markuu isku arko wixii, waxaa fiican asagu inuu dhibta, khasab ma aha qofku inuu galmo ka qaaday, dhiig lagu shubay buu ka qaadi karaa, soo ma? Ha birku mudday. Markaad isbitaallada goobaha caafimaadka tagtaan, shaqada u horeeya laydinka rabo maxay tahay? Adigu is-safe garee, soo ma? Albaabka intaadan cagta ka gelin adigu is-safe garee, naftaada safe garee.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.